Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Nahiya Somali Channel. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, bellkan on ka dhigo si aad u noqotid daawada ugu horeeyo. Sidoo kale video ii share garee, ehelka asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Waxaan samaysanaynaa casariye. Soo dhadhawaada, ila sameeya. Ma fahanteen? Casariyaha ila sameeya, soo dhadhawaada. Meeshaan waxaan ku haystaa wixii aan ka sameyn lahaa casariyaha. Koobkaas bura ku cabiran doonaa. Meeshaan waxaan ku haystaa vanilla, laba xabo ukun, koob halfkiisa oo sokor ah, wax yar caano. Caanaha koobka halfkiisa, adiga koobka markii saddex qayb ama afar qayb loo qaybiyo waaye caanaha. Koobka kalena butter iigu jiro, Blue Band aan soo dhalaaliyey half ah. Burka cabirinaynaa, saa ujeedaan, 3 koob oo bura isticmaalaya. Qof walba burka, qof walba qiyaasta oo gurigiisa ku xirantaha, ma fahanteen? Qof walba qiyaasta gurigiisa waaye. Sokorta taasa intaas waaye. Sokortan half zaid waaye, half oo dhexbarka ma ahan, koobka way kasii hooseysaa. Macaanka sokorta qofka asiga ku xiran tahay. Hadduu macaan zaid jecel yahay oo ku badsan karaa, hadduu waxyar rabo waxyar ku darsan karaa. Vanilla qaadada salkeeda dambe ah waxyar soo daray vanilada. Sidoo kale baking powder kusoo daraya, qaandada oo si fiican u buuxin waaye, oo zaid ma usoo buuxinin. Inta qalalana isku daraya, isku qasaya. Kadib wax qoyaanka kusoo daraya, laba xab ukuna kusoo daraya. Haddii aa rabtid, marka hore qoyaanka diyaarsane, kadib burka iyo ku darsane, laakiin ani waxaa qalalana isku soo dardaray, kadib aa qoyaanka ku daraya. Saa ujeedaan, labada xabo ukunta kusoo daray, kista caanaha kusoo daray. Waxaa kaloo kusoo darayaa Blue Bandkaan soo dhalaaliyay. Inka koobka halfkiis waaye, kala bar waaye. Waa isku soo qasaya, si fiican usoo qasaya, wax kale kuma daraay. Hadduu kaa adkaado, wax yar caana gadaal ugu darsane. Hadduu kaa jilcino, bura ku darsane. Intaas le waa, wax kaloo dhib badan maahan. Burka kackac waaye aan sameynayno. Gloveska i dhibay, burka waa ku dhigay, waa iska bixiyay, ma fahanteen? Waa ujeedaan, si fiican usoo qasaya. Haddii aad gloves qabtid, burka si fiican uma qasi kartid. Gloves haddii aad xiran tahay, oo ku dhegdhegaya gloveska, wuu qaqabsanaya burka, uu ku dhibaya. Marka si fiican usoo qasay, wax yar saliid ah korka uga soo shubay, haddana si fiican saliidda u dhexgelinayaa. Kadib saanuu diyaar noogu yahay. Waa dhigi doonaa ilaa iyo 5 daqiiqa sugaynaa. Qamiir badan zaid inuu qamiir lama rabo, ma fahanteen? 5 daqiiqa sugaynaa, kadibna waa fidinaynaa. Waa ila arki doontaan insha Allah. Waa diyaar hadda, si fiican usoo qasay, sida arkayseen. Saas inuu ahaadaa la rabaa, adeeg zaidna noqonin burka, jileec zaid noqonin, dhexdhexaad ahaado. Waa daboolayaa. Markuu noo soo qamiira isku soo laabanayna insha Allah. 5 daqiiqa kadib waa isku soo laabanay. Ugu yaraan 5 daqiiqa dhigaysaa, ilaa 7 daqiiqa waa dhigi kartaa. Inuu zaid u qamiir lama rabo. Hadduu qamiiro, hodhowdi uu kala daadanaya, asaga dhan saliidda ku dhex daadanaya marka dibka saartid. Marka waa fidinaya hadda, saa ujeedaan, si fiican usoo fidinaya. Hal mar le fidinaya. Burka dhanba saddex koob uu ahaa, sida arkayseen. Hal mara wada fidinayaa. Haddii aa rabtid, laba cada ka dhigi kartaa, laba qeyb, laba qeybaa ka dhigi kartaa, qeyb qeyb u fidin kartaa. Laakiin markaas wax yariis intuu noqdo, khafiif kaa noqonaya. Inuu khafiif noqdo lama rabo. Khafiif noqdo, hadduu khafiif noqdo, qaleeluu noqonayaa hodhowdi. Culeys zaa'idna lagama dhigayo, khafiif zaa'idna lagama dhigayo, dhexdhexaada laga dhigaya. Haddii culeys zaa'id uu noqdan, dhexda u ceerin ka noqonaya hadhowdi. Si qiyaas ah in aad u fidi sida la rabaa, ma fahanteen? Waa ila arki doontaan insha Allah. Si fiicana usoo simayaa, markaasaasaan kasoo dhigay, si fiicana usoo sisimaya, kadibna waa jarjaranaynaa. Waa kas, saasaa la rabaa inuu ahaado, khafiifna inuu ahaanin, culeys zaa'idna uu ahaanin, dhexdhexaad inuu ahaadaa la rabaa, ma fahanteen? Marka waa soo jarjaraya. Ani qiyaasa u jarjaranaya, waaweyn zaa'idna kama dhigayo, yariiriis zaa'idna kama dhigayo. Qof walba sizeka asaga uu rabo u jarjaran karaa, qiyaasta asaga uu rabo. Yariiriis zaa'ida ka dhigan kartaa, waaweyn zaa'ida ka dhigan kartaa. Haddii aad rabtid, midkan bursaliidka ka dhigan karta oo yariiriiska laga dhigo, kackac yariiriiska laga dhigo, bursaliidka la dhaho, kaasa ka dhigan kartaa. Isku sile loo qasa, isla asigii waa yaryaraysan kartaa sida kaasoo kale.
Haddii aa rabtidna kana caadi kackacana caadiga oo waaweyna ka dhigan kartaa. Waa soo jarjaraya kulli, saasa usoo wada jarjaraya qiyaas. Kadib waa sii kala jarjaraya, waa sii yaryareynaya, saasa usoo yaryareynaya qiyaasta qof walba sida uu jecel yahay u jarjaran karaa, ma fahanteen? Marka kaasaa saasa usoo wada jarjaraya, ila socda insha Allah. Markaan aan jarjaray, saas inaad dhac u siisid waaye, dhexda inaad saas dhac uga siisid. Hal maraa u dayn kartaa, ani laba maraan ka dhigaya. Saas camalna waa ka dhigi kartaa, laba mara saas dhac i dhac u siinaysaa. Haddii kale hal mara ka dhigi kartaa, hal mara dhac. Zaaidna mindida uguma jaraysid, si tartiib inaa u jartada la rabaa, so u kala jarmin burka, inuu kala jarmin lama rabo, calaamad le inuu yeeshaa la rabaa, sharaxaad yar. Qaarkaana soo dubayaa ama waa soo shiilayaa, saxanka qaarka ku jira soo shiilaya, kadib qaybta kalaa soo shiilaya insha Allah. Saliidda dabka soo saarnay, bismillaah, waa shiilanaynaa. Kackac ama buskudka maan dhahnaa, kackac waaye, buskud maahan. Waa soo shiilaya ama waa soo dubayaa. Marka saliidda kusoo guraya qaybta, markaa dubo qaybta kale haddana soo dubaya. Waa ila arki doontaan insha Allah, ila socda insha Allah. Marka waa kusoo guraya insha Allah, ila socda. Soo guray, ha soo bislaada dhinaca kore, dhinaca hoose marka kasoo bislaada dhinaca kale u rogi doonaa ama u gedin doonaa. Waa ila arki doontaan, hodhow waa gedinayaa markuu hoos kasoo bislaado. Dabkana inaa u gaabisid waaye, dab dheer haddii aad ku karisid. Waa kusoo laabtay, waa wada gedgedinaya kulli. Haddii dab dheer aa ku karisid, dhexdu ceeriinka noqonaya asigoo bislaanin oo korka guduudanaya, ma fahanteen? Dab yar inaa ku karisid waaye, zaaidna ha u gaabanin adi, laakiin dab yaraa la rabaa in lagu kariyo. Waa kaas saas u karaya, saa ujeedaan. Waa kusoo laabanaya, waa ka bixinaya dabka ama waa ka qaadaya, waa ka bixinaya saliidda ama waa ka qaadaya dabka. Ila socda insha Allah. Waa soo dhameeyey, saana kusoo baxay, aa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qiyaas waay, waaweyn zaa'idna ma ahan, yaryarna ma ahan, quruxdaas kusoo baxay. Laakiin waxaa ilaabay inaan kala jabiyo dhexdiisa idin tuso. Marka hadda video editing gareynaya la arkay inaan dhexdiisa idin tusin. Marka dhexdiisana maasha Allahu ahaay, laakiin waxaan ilaabay inaan hortiina ku kala jabiyo ama ku kala jaro ama dhexdiisa idin tuso, saas u burburiyo ama dhexdiisa idin tuso aa ilaaway. Dhib ma lahan, waa iska dareemi kartaan siduu kusoo baxay, maasha Allah tabaarak raxmaan. Ka faa'iidaysta insha Allah, wax iska fudud waaye, qof walbana samaysan karo. Ka faa'iidaysta insha Allah. Video like ii saar markaa dhammaysataan, i share gareeya, commentiga dhiirigelintana waa xaggiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.